Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa maalinimo Arbaca ah, waa 9-kii bisha, waa 2019. Qaybtan sidoo kale waxaa kamid ah barnaamijkeenii ama waxaa inoo soo socda barnaamijkeenii dhinaca tiknolojiyadda, wararka tiknolojiyadda iyo weliba waxbarashada dhinaca iyo weliba arrimo badan oo ka faa'iidi doontaane. Aan ku bilaabo islamarkaana aan uga horreysay ee sheekooyinka iyo warbixinaha dhinaca dhacdooyinkana. Waxaa ugu yaabadnaa sheeko ka dhacday gobolka Arizona, magaaladiisa ugu weyn ee Phoenix la yiraahdo, kadib markii la sheegay gobadh ama haweeney muddo ka badan 10 sannadood ku jirtay koomo ama suuxsaneed ay dhashay oo ay uur yeelatay. Arrintan ayaa waxaa markii ugu horreysay soo qoray wargeys yar oo ka faallooda ama soo warrama arrimaha gudaha ee magaaladaasi Phoenix ama gobolka Arizona oo dhan marka qaarkood ka hadlo, oo la yiraahdo, waa website la yiraahdo asfamily.com, iyadoo markii dambena warbaahinta Mareykanka oo dhan ay dhacdadii soo tabiyeen markaana ka hadleen. Madaxii guud ee cusbitaalka la yirahdo healthcare facility oo ku yaala oo la yirahdo Asinda Healthcare Facility oo ku yaala magaalada Arizona oo la yirahdo Bill Thomas ayaa iscasilay kadib markii la sheegay in fadeexad ay ka dhalatay haweeney suxsan oo ah qof markaasi patient ah oo xanuunsanaya oo weliba muddo 10 sano ah aan miyirsan oo miyir la-ah inta loo markaasi wax loo doontay ilmo laga dhalay. Arrinta ayaa waxa ay noqotay mid markaasi caalamka warbixintiisa aada uga hadlayso. Afhayeen u hadlay xarunta la yirahdo Asinda Health Care Facility ee ku taala magaaladaasi Arizona, xarunta waa ee la yirahdo Phoenix, ayaa waxa ay uu sheegay in iscasilaada Mr Pell ay timid kadib markii lagu la ogaaday in ay dembi weyn tahay iyo wax ka dhana xuquuqul insaanka, xishoodka iyo dadnimada aadanimo ayaa la yidhi, in qof xanuunsanaya oo weliba aan weliba miyir qabin, indhaha kala qaadaynin, nuuxsanaynin oo naft uun ku jirto oo muddo 10 sana ah ku jiray koomo markaasi ilma laga dhalo. Faahfaahin lagama bixin magaca haweeneyda ilmaha laga dhalay sababo la xidhiidha iyadoo la ilaalinayo macluumaadkeeda iyo weliba sharafta qofka. Sidoo kalena lama sheegin qoyskeeda, balse lama oga inay qoys ilmaha qofkaasi haweenanka ay lahayd iyo in ay ahayd dadka lasoo korsado, iyadoo ay warbixino qaarkood wargeysada caanka ee Maraykanku ay qorayeen qaarkood ay tibaaxayaan in laga yaabo inay ahayd ilmo lasoo korsaday kolkii hore ee haweeneydu ay weyneed. War qoraala oo soo saaray madaxa guud ee maamulaha shirkadaasi Gary Orman ayaa ku tilmaamay ceeb iyo weli wax laga xumaado fadeexada, isagoo sheegay inay tahay wax laga argagaxo lagana yaqyaqsoodo ayuu yidhi. Waxa lagu sameeyey, ficilka lagu sameeyey qof bukaan ah ayuu yidhi. Waxaan hubinaynaa islamarkaana aan awoodanadoo dhan isugu geenaynaa inaanu qof kasta oo xanuunsanaya oo meeshayda jooga ama cisbitaaladayada qaranka Mareykanka ku dhex yaalo dhan jooga aanu hubino xaaladiisa caafimaad iyo weliba la socodkiisa. Waxaan sidoo kale midh midh loogu yeedhi doonaa, loolana xisaabtami doonaa ayaa la yidhi shaqaalaha, iyadoo baadhitaan xoogganna la bilaabi doono sida arrinta ku dhacday. Lama sheegin, sidoo kalena lagama hadal in ilmaha nooca uu yahay iyo in ilmaha laftiisa uu caafimaad ku dhashay iyo in kale, balse waxa ay u muuqataa arrintu mid aad iyo aad u foolxun. Gudoomiyaha gobolkaasi Arizona Doug Ducey ayaa isaguna xaaladda wuxuu ugu yeedhay wax laga xanuunsado, isagoo sheegay in aysan tani ahayn inay dunida casriga maanta oo kale ay ka dhacdo, islamarkaana gacan dhaaf intaa leeg loo geysto qof xanuunsanaya. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Ee dalka Turkiga, madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku gacan sayray dalab ka yimid John Bolton, la taliyaha sare ee amniga qaranka Mareykanka, kaasi oo ku xidhiidhay in Mareykanka ay ka doonayaan Turkiga in ay badbaadiyaan ama ay damaanad qaadaan amniga kooxda YPG ee hoos tagta PKK, sida Turkigu aaminsan yahay. People's Protection Units Turkigu waxa uu u aqoonsan yahay urur xaqarbuda ama urur argagixiso, waxaana ay sheegeen in ay taasi tahay wax laga walaaco. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu diiday inuu Mr Bolton la kulmo maadaama ay isku mustawo ahayn sida uu horey u sheegay, kadib markii uu codsaday Mareykanku sidaas, ayaa waxa uu ka hadlay xisbigiisa talada haya xubno baarlamaan oo khudbad ugu jeedinayay ayuu wuxuu sheegay in aysan ahayn wax laga qaadan karo, isla markaana aysan ahayn in loo arko YPG inay cid masalaan. YPG ma masalaan ayuu yidhi, umana taagna, wakiilla kama aha dadka Kurdiyiinta. Annagu waxaanu damaanad qaadi karnaa shacabka iyo haweenka, caruurta iyo dadka waxgalka ah ee reer Kurdiya ayuu yidhi, ama dadka Kurdishka u dhashay, balse ma damaanad qaadi karno inaan koox wax qarbuda oo wuxuu yidhi ah qowleysato aanu siino. Caqliga saxda ahna ma keenayo taas inaan badbaado siino ayuu yidhi Mr Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Mareykanka madaxweynihiisa ay dhibayaan wuxuu ugu yeedhay dadka ku xeeran oo ku lugoonaya ayuu yidhi inuu ku dhiirado go-aankiisii oo.
Horey ugu dhawaaqay, wuxuu ugu baaqay madaxweyne Donald Trump inuusan ka labalabayn daadgureynta ciidamadiisa ee Suuriya, islamarkaana inta kale isaga ugu dhaafo. Wuxuu ka digay in madaxweynahaas in kooxda YPG haddaan hubka laga dhigin uusan Maraykanku ka dhigin inay iyagu noqon doonaan kuwa ka dhigaya. Waxaa arrintan ay ka dhalatay kadib markii ay sida fatahaadaha mucaarado ugu soo fataheen madaxweyne Trump oo doonayay in dalkaasi uu ka baxo, kuwaasoo aada uga soo horjeestay. Waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxa aan suurtagal ahayn," ayuu yidhi, "in aanu anagu aqbalno," ayuu yidhi, fariinta Mr Bolton uu nooga soo diray, buu yidhi, Israa'iil gudaheeda, taasoo ah, ayuu yidhi, in uu sheegto in uu yidhi Turkidu waxay beegsadaan Kurdiyiinta. Taasi waa wax loo meeriyey, ayuu yidhi, waana, wuxuu yidhi, daacaddarro aada u foolxun oo ah, ayuu yidhi, doqonnimo iyo wax laga sariigto. Wuxuu yidhi Turkiga sidiisaba waxba looma yeedhiyo, sidaa daraaddeedna waanu naqaanaa shaqadanada iyo waxaanu sameynano, ayuu sheegay. Halkaad kala socotaan Warfadhi Media. Magaalada London airportka ugu weyn ee Heathrow la yiraahdo ayaa si kooban loo joojiyey dhammaan duulimaadyadii halkaasi ka baxayay, airportkaas oo ah mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee dunida, islamarkaana ugu weynba qaaradda Yurub. War qoraal ah oo kasoo baxay maamulka sare ee garoonka the Heathrow International Airport ee magaalada London, xarunta dalka Britain, ayaa la sheegay in laga shakiyey wax loogu yeedhay diyaarad aan ciduwadin ama drone yar oo kor hahaabaysay garoonka, taasoo u muuqatay, ayaa la yidhi, in ay ahayd mid khatar markaasi gelisay dalka, ayaa la yidhi, ama xaaladda amniga, ayaa la yidhi halkaasi. 5-tii galabnimo ee xalay ayaa la sheegay in ay arrintu mas-uuliyiinta airportkaasi. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, baarlamaanka dalka Britain ayaa waxa ay mar kale taakeeyeen, islamarkaana ay jallaafeenayaan iskudayga ugu dambeeya Theresa May ay ku doonayso in ay dalkaasi Britain ay uga saarto Midowga Yurub, laguna ansixiyo ama lagu meelmariyo qorshihii codaynta ahaa ee dadka reer Britain ayagu horey ay ugu go'aansadeen inay uga baxaan Yurub inteeda kale. Miss May ayaa waxa ay doonaysay in 15, 14-ka bishan codayn la qaado, balse waxay u muuqataa in sharci la ansixiyey ama qaraar la ansixiyey shalay ama xalay goor dambe uu u muuqdo mid ishortaagaya. Waxaa la sheegay in 303 xildhibaan ay ansixiyeen qaraarka ah in markaasi dib looga wada xaajoodo ama dib loo fiiriyo inta aan la bixin, laga bixin baa layidhi Britain, intiisa ka bixin baa layidhi EU, sida uu ku dhawaaqay hogaamiyaha awoodda badan ee mucaaradka Jeremy Corbyn. Mr Corbyn ayaa soo dhaweeyey go-aanka baarlamaanka, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo ka foge naga fogeynaysa, ayuu yidhi, inuusan baabi'in, ayuu yidhi, heshiiska dhinaca Brexitka waxa la yidhahdo. Waxa uu sheegay in haatan aysan jirin dalkan cid ka ah, ayuu yidhi, majority-yo, sidaa daraaddeedna aysan baarlamaanka xisbiga Conservative-ku aysan sheegan karin waa xisbiga Miss May inay iyagu dalka hogaamiyaan, maadaama siyaasadda ay Miss May wax ku hogaaminayso lagu kala jabay. Wuxuuna ka digay in ay taasi noqon karto, ayuu yidhi, wax laga fajaco hadday taas sheegto. Theresa May hadda waa inaysan meesha ka saarin, ayuu yidhi, in uu dhiil jiro gebi ahaanba. Waxa uu sheegay in haddii meesha laga saaro, wuxuu yidhi, Miss May, islamarkaana la doorto, ayuu yidhi, hogaamiyaha anigu aan ahay ee jagada ra-iisul wasaaraha lay doorto, in aan keeni karo, ayuu yidhi, wax u wanaagsan dalka, qaranka iyo dadka. Daawadayaasha qiimaha leh, aan idinku soo dhaweeyo Cabdiraxmaan iyo barnaamijkeenii tiknolojiyadda.
Mahadsanid, Xaashi. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tiknolojiyadda oo isbuucan idinla socodsiin doono aniga oo ah Cabdiraxmaan Abraas. Barnaamijka tiknolojiyadda isbuucani waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey tiknolojiyadda ay qoreen warbaahinta ka faalloota arrimaha tiknolojiyadda iyo qodobka maanta oo ah waxbarashada. Sideeba adigoo gurigaaga jooga aad wax uga baran kartaa, maadaama oo internetku uu leeyahay qaybo aad uga faa'iidaysan karto in noloshaada inaad ku horumariso? Laakiin haddaynu Soomaalinahay, wakhtiga inta ugu badan wuxuu inagaga baxaa aaladaha bulshada ee dadku ku wada xidhiidho ama social mediaha. Aan ku horumaro qodobada warka tiknolojiyadda isbuucani ay qoreen warbaahinta ka faalloota arrimaha tiknolojiyadda. Budhcadda internetka ayaa dibadda soo dhigtay xog muhiim oo ay leeyihiin siyaasiyiin ka tirsan waddanka Jarmalka. Siyaasiyiintaasi waxaa ku jirta ra-iisul wasaaraha waddanka Merkel. Budhcadda internetka loo yaqaano hackers-ka ayaa xog muhiima dibadda u soo saaray. Xogtani ayaa ah mid sensitive ah. Siyaasiyiin gaadhaya 100 qof oo ay ku jirto hogaamiyaha waddanka Jarmalka ayaa xogtooda lagu soo share gareeyey Search engineska ay badana budhcadda internetka wax soo xada ay soo geliyaan. Barta lagu magacaabo Town of Salem ee lagu ciyaaro gameka online-ka ayaa la sheegay in ka badan 7.6 milyan account oo ay lahaayeen dadka ku xidhan barta gameka online-ka ku ciyaara ayaa gebi ahaanba ay la wareegeen budhcadda internetka wax ku xada ee loo yaqaano hackerska. Budhcadani ayaa dhammaan xogtii ay lahaayeen dadkaasi kusoo share gareeyey search engineska dadka wax dhaca ay soo geliyaan. Furaha gurigaaga ma ku aamini lahayd inaad ku kaydsato aaladda loo yaqaano cloudka ee wax lagu kaydsado adigoo isticmaalaya internetka? Barnaamijka tiknolojiyadda ee Sastag ayaa daah qaaday in aaladda loo yaqaano Key Hero oo si bilaasha online-ka aad ugu isticmaali karto, taasi oo ku scan garaynaysa furahaaga, welibana waxay ka dhigaysaa mid encrypted ah. Encryptigani waxa weeye iyadoo laga dhigay faylkaasi mid gebi ahaantiiba qarsoon, haddii ay cid kale heshana aanay waxba ka faa'iideyn, maadaama oo aanay haysan toolkii lagaga dhigi lahaa decryption toolka. Shirkadda soo saarta telefoonada ee Huawei ayay waxay ganaaxday mid ka mid a shaqaalahooda oo Twitter kasoo dhex qoray telefoonka iPhone-ka. Taasina waxay daah qaadaysaa xifaaltanka u dhexeeya labada shirkadood oo sare usii kacayay. Qodobada warka waxaan kusoo gabagabeynayaa qodob iminka soo dhacay ayaa sheegaya in ciidanka federaalka booliska ee Jarmalku ay gacanta kusoo dhigeen arday 20 jira oo loo haysto xogtii heerka sare ahayd ee isbuucani lagu soo share gareeyey search engineska budhcadda wax soo dhacda ay soo geliyaan. Ardaygani ayaa wuxuu wajihi doonaa, haddii ay ku caddaato falkaas, fal ciqaabeed aada u daran, maadaama wadamada horumaray ay mamnuuc tahay inaad qof kale xogtiisa xaddo. Iskabadaa inaad xadday, haddii network shirkadi leedahay ama dowladdu leedahay aada scan garayso, ugu yaraan 7 sano xadhiga ayaad wajahaysaa, wadamadu inkastoo ay kala sharci yihiin. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno qodobadii warka ee ay qoreen warbaahinta ka faalloota arrimaha tiknolojiyadda ee isbuucani ugu dambeeyey, qodobka maanta aynu barnaamijka ku eegi doonaa wuxuu noqon doonaa: sideeba adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo aad internetka wax uga baran kartaa? Mawduuca waxbarasho ee internetku aada buu u ballaadhan yahay se, laakiin maanta waxaynu eegi doonaa keliya IT ama information technology. Waxaynu eegi doonaa shabakadaha ugu muhiimsan aad ka heli karto courses dhammaystiran. Barnaamijkani xigana waxaan kusoo qaadan doonaa courseska IT-gu siyaabaha ay u kala horeeyaan ee aada isugu xidhan karto, markaasi kadib aad soo bixi karto qof ama network engineer ama programmer ama security-ga ku takhasusay ama web developeraba.